Halkani waa Wadani News.
Mowduucayna maanta waxa uu daaran yahay Sharmaake Cabduqaadir Maxamed oo loo garan ogyahay Sharma Boy, oo ah fanaan muddooyinkii dambe qabsaday masraxa fanka Soomaaliyeed oo bilooyinkii u dambeeyey ku sugnaa caasimadda Puntland ee Garowe, ayaa la kulmay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sharma Boy oo ah xidig fankiisu uu ku soo shaac baxay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ayaa dhowaan u wareegay Puntland sababo jira awgeed. Sida la wada ogyahay, Sharma Boy ayaa waxa uu dagaal la galay wariye Daahir Calasow markii uu Muqdisho ka tegey, waxa uuna xilligaasi Garowe uu joogay uu la kulmay dhibaato aada u xun, taasoo ah gaari uu waday markii uu gadoomay, kadibna ay ku dhimatay gabar, waxaana xabsiga la dhigay Sharma Boy isagoo xirnaa muddo. Sharma Boy ayaa markii uu xabsiga ka soo baxay kadib waxa uu qaaday hees Puntland oo ugu talagalay, taasoo ereyada heesta ay ka dhex muuqdeen, islamarkaana uu ku ammaanayay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka Sharma Boy iyo madaxweynaha Puntland ayaa waxaa shaaciyey oo bartiisa Facebooka soo dhigay Sharma Boy, waxa uuna u qornaa qoraalka uu soo dhigay Sharma Boy sida tan: "Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta la kulmo, weliba kulan qiimo badan la yeesho madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni." Sidaasi ayuu Sharma Boy ku soo qoray bartiisa Facebooka.
Odayaasha dhaqanka beelweynta Hawiye ee ugu horeeyo Guddoomiye Maxamed Xasan Xaad, ehelada gabadha oo maanta noogu yimid meeshaan, dhallinyarada, aqoon-yahanada, dhammaan dadka ka soo qayb galay shirkan shirweynaha, asalaamu calaykum waraxmatullah. Maantay waxaa noo yimid, sida meeshaan ka muuqataba, eheladii Ikraan Tahliil Faarax oo maalmihii lasoo dhaafay ka hadlayay idaacadaha iyo maaragta tiifiyada kala duwan. Odayaasha laftigoodana oo ugu horreeya guddoomiyuhuna wuu ka hadlay, laakiin kulankan waa kulan ballaaran oo dad aad u fara badan ay ka soo qayb galeen. Eheloy, dareenka aad qabtiin iyo culayska aad dareemaydiin, haddaan nahay odayaasha Hawiye, waa inla dareemaynaa, waana inla qaadaynaa, waana sida odayaasha uga hadleen. Ikraan waxaan rabnaa cadaalad inay hesho. Prime ministerka, ra-iisul wasaaraha oo maantay hoggaankii doorashada iyo amnigii dalka ee ummadda Soomaaliyeed ay ku og tahay, tillaabooyin wanaagsanna qaaday. Waxaan meeshaan uga gudbinaynaa arrinta Ikraan in maaragta wax laga qabto, odayaashan iyo ehelada culayska ay dareemaydo jawaab in maaragta waafiya loo helo. Hay-adaha garsoorka waxaan ka rabnaa arrintan arrin la sahlo kara maahan, waa arrin aad u culus, waa arrin dareenkeeda wadata. Saake qofkii meeshaan ku sugan oo ehelka dadka oo cabashada nala soo wadaagay ama meeshaan fadhiya, qofkii maanta joogi lahaa ayaa dareemi lahaa dareenka la qabo iyo dhibaatada iyo culayska ay dareemayaan. Waxaanu leenahay arrintan waxay u baahan tahay baaritaan iyo ka jawaabis deg deg ah. Waxaan rabnaa Ikraan inay cadaalad hesho. Gabdhaha Soomaaliyeedna, sida odayaashu u sheegeen, kuma jirin in la afduubo, in la qafaasho, in la dilo, in la xiro. Waxaa waa wax nagu cusubba ummadda Soomaaliyeed dhaqankeeda kama mid aha arrintan. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gaabiyo ehelka gabadha Ikraan ee maanta odayaasha u yimid, sidii aan sheegnaba arrintan annagu ma ka harayno, waa in la qaadaynaa, cabashadeennana meelaha ay qusaydaan la wadaagaynaa. Waxaana rabnaa laakiin cidda lagu tuhmaayo dilkaas iyo afduubkaas oo gabadhaas u geysatay inay jawaab ka bixido. Haddii dadka la sahlado, shacabka laga aamuso, hooyooyinka iyo beer wax dhalay laga aamuso, la quursado, waxa ay dhali karto dadku waa yaqaaniin.
Waxaanu leenahay dadkan waalidka oo beer wax dhala ah oo hooyiyo aabbiyo walaal ah, hadalkooda yaan la sahlan. Tolweynaha Hawiye oo meeshaan fadhiya yaan hadalkooda la sahlan, la fududaysan. Annagu dhibaato maantay maaragtaa dalkan doorashada gelaya, culayska dareemaya, hadda qof walbaaba qorigiisii bannaanka ula soo baxay, hubkii bannaanka yaallo, la is-aamini waaye, kala shaki dhashay. Dhihi mayno maaragtaa hadda tilaabo iyo dhibaato ku baaqi mayno, laakiin maanta dareenka aan aragnay dadka ay ku jirto meeshaan fadhiya oo eeladu ugu horraydo, waxbaa ka soo socda haddaan laga jawaabin waxa aan aragnay. Waxaan rabnaa marka aan rabaa inaan kusoo gaabiyo, ehelooy, warkiinna waa dhegaysanay.
Ee ka dhidhidi dhibaatada ka socoto meeshaan ee farta ku fiiqday qolada ay ka socotana aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa bacdilaahi. Intaa kadib, shirkaa jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay guddoomiyaheena noo sheegay. Waxaan rabnaa hadduuse Ilaahay diida wixii Ilaahayna kala siiyo inaan ka sheegno dhibaatada dadka iyo dalkaan haysato. Marka hore horta waxaan leenahay qolosu Ilaahay laaynen qolo malaay kartee dadku dilka ha laga daayo, waa ka digaynaa. Waxaan is leenahay wax ka foolxun ama ka yimaadaan. Intaa kadib, gabadhaa yarta ah, maskiinta ah, ee muwaadinka ah, dalkeeda u shaqaysanaysa, waalidkeeda u shaqaynayda, qarankeeda u shaqaynaydi, cid ay wax ka galabsatay male. Xumeyn marka ama dad lagu xumaynayo ama qolo kale xoogaa wax loo qabo, sidaasaa loo dili. Waa nooshahayda hadda waxaan aaminsanahay hadday nooshahay waxaan rabnaa 24 sac gabadhaas inaan ku helno. 24 sac gabadha iyadee nolol iyo geeri in lasoo caddeeyo waa rabnaa. Waxaana leenahay nabad sugidda kuwa annaga nagu heeba ha ka buuxo, madaxda qaranka ay ku jiraan, sida wax la yeelayna waa u jeedaan, ha ku dayanana, laakiin xaqa maqan inaad meel soo saartaan waa idinkaga fadhinaa maadaama odayaalkiinana. Waxaana ka digaynaa odayaalka waxaan soo arki jirnay in dadka lagu celiyo, sababtoo ah qaabkan oo kale iyo waxyaabo lamid ah haddii loo sabro loo sabro, qolo aan sabraynin, dadku watiradu ka badan yahay, qolo aan sabraynin inay soo baxdaan ka digaynaa. Waxaan leenahay dadka gabadha ku heebta ah ee idaacadaha ka hadlay ee qaarkood baarlamaanka ku jiraan, sida ay u hadleen nama cajabinin, sababtoo ah niman mas-uuliyiin ahaa waxay yidhaahdeen cid lagu eedaynahayo male, gabadhu waa maqanta. Wareedhe, meesha ay joogtay, meeshay ka soo baxday ee meesha gaariga laga saaray, cid lagu eedaynayo male. Haddee nacasnimadaada ku yeeshay, sidaasaan isleenahay, intaasu dhaafi mayn. Waxaa kaloo ka dhiidhinaynaa dadkii gacantooda aan ku tuhmaynay ee inta hore u dhimatayna ee gacantooda ku dhimatay, inta noolna u soo socoto, in la yidhaahdo kiiska baaristaankaad madax ka tihiin. Waxaas waa marin habaabin, wax la qaadan karana ma aha, mana yeelaynin. Dadkaas waxba noo baari maayaan, waxay dadkaas baareenna soo xarumayaan. Waxaan leenahay dhallinyarada Facebook iyo social media ka buuxda ee dowladda hala taageeray, dowladda saa hala yeelay, haddaan dhallinyaro nahay dowladdaan taageersannahay, cid dowlad diidaysa male, dowlad waa la wada rabaa. Laakiin waxa sida loo laaynaayo iyo kuwa Eritrea loo qaadaa meel lagu sheegin waa dhallinyara. Ogaada inaad idinkoo bariiska cunayo guriga hooyadii jiifanaya keli aad tiina ka soo qaadaan oo kuwa idinla dhasho walaalihiin aad u danqi weydaan, damiir xumaa idinku tahay. Saasna dhallinyaro nooguma ahidin, waxaad ku tihiin calooshii la shaqayste. Markaad guud u hadashaan ood Ikraan ka hadashaan ood ilmaha Eritrea ku baaba'ay ka hadashaan oo midka shalay saldhiggan lagu dilay oo layidhi lama yaqaano oo layska aasay oo hadda kiiskiisu uu taagan yahay ee bajaajku ku shaqaysanaya markaad ka hadashaan, markaasaad tihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo muwaadiniine. Haddaan odayaalkana waxaan leenahay gabadhaas 24 saac inaan helnaan rabnaa. Nimanka madaxda oo qaranka noogu jirna kiiskaasaan u daba joognaa. Dhallinyarada waxaan leenahay dhallinyaro Soomaaliyeed noqdo ee dhallinyaro nabad iyo nolol ha noqonina. Intaasaan leenahay. Waa salaaman tihiin, waqtigaa gaaban. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Kulankaas waxaa looga hadlay arrinta ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo muddo bil ka badan warkeedu laayahay nolol iyo geeri. Kulankan waxaa ka qayb galay qaar ka mid odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Waxaa sidoo kale madasha ku sugnaa ehelka gabadhaasi Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsan nabad sugidda, islamarkaana iminka warkeeda la la'yahay. Waxaa madasha shirka ku sugnaa hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax iyo xubno kale oo ehelka ka mid ah, waxaana madashaas lagu soo bandhigay kiiskaasi iyo qaabka iminka ay uga soo horjeedaan odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye.
Halkani Waa Wadani News.